اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا, kuwii Alla inaba rumeeyeenow, kuunuu ahaada, qawaamiina, kuwa u qumid badan ahaada, bilqisdi, cadaalada, bilcadli, cadaalada kuwa u qumid badan ahaada, qaa'imiina, qumidda kuwa daa'ima ahaada, bilqisdi, cadaalada loo qumo, bilcadli, cadaalada loo qumo. Oo qaa'imiina tasfiiq uu ku fasiray waa macnihii asalkaa buu caddaynhayaa. Waa bayaanun limaadati asli lmaadati wey, waa bayaanun liasli lmaada, maadada asalkeeda la caddaynaya. Wailaa falmuraadu mudiimiina alqiyaama laga wadaa, qumid adinkoo daa'imahayow, lianna siiqata almubaalaqati laa tataxaqaqu ila bidawaam cala alqiyaam. Kunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumid badan ahaada, bilqisdi, cadaalada, qaa'imiina ay mudiimiina alqiyaama, qumid kuwa daa'ima ahaada, bilqisdi, cadaalada loo qumo, bilcadli, cadaalada loo qumo, mar kasta cadaalada kuwa u quma noqda wo. Shuhadaa, kuwa markhaati kaca ahaada, bilxaqi, ka markhaati kaca xaqa, kuwa ka markhaati kaca ahaada wey, oo runta kuwa sheega ahaada wey. Ee kuwa baadil ka markhaati kacoo shahaadatu zuur ka markhaati kaca ha noqonina wey. Walow kaanat ishahaadatu, shahaadadu hadday ahaato, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda hadday ahaato, xataa haddaad nafsadiinna ku markhaati kacaysaan, yaa shahaadadaasu hadday noqoto in nafsadiinna looga markhaati kacaya hadday noqoto, fashhaduu calayha, korkeeda ku markhaati kacaw, si aad cadaalada waayaha aada u suubisaan. Saa marka nafta loogu markhaati kacayaa, bian tuqiruu bilxaqi, waa inaad qirtaan xaqa laynku leeyahay, waa inaad qirtaan, oo walaa taktumuuhu, aada qarinina, aadna qarinina. Oo shahaadatu lmar'i calaa nafsihi aliqraaru wey, waa iqraarkaas. Ow mahee cala alwaalidayni. Walow kaanat ishahaadatu hadday ahaato calaa anfusikum ma hayno, ow cala alwaalidayni, labada waalid iyo wal aqrabiina, kuwa dhowaanta badan korkooda hadday ahaato, fashhaduu calayhim, korkooda ku markhaati kacaw, korkooda ku markhaati kacaw, si cadaaladii kuwa ilaaliya aad u noqotaan. Saas sameeya. In yakun, haddii uu ahaado, almashhuudu calayhi, midka lagu markhaati kacaya ahe, haniyan, hani hadduu ahaado, nin xoolo haysta hadduu ahaado, ow faqiiran, amaba faqiir ou ahaado, hani ku xariiri jiray waayo midka lagu markhaati kacaya hadduu ahaado, ama faqiir hadduu ahaado aan waxba haysan, wixii looga markhaati kaco aan helin hadduu ahaado, falaa tamtanicuu min ashahaadati, shahaadada ha ka reebtoonaanina wey. Jawaabkii waa saas wey. Waayahay, shahaadada ha ka reebtoonaanina. Hadda fallaahu, Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadaas ku owlanimo badan, minkum, xaggiina Ilaahay baa uga owlanimo badan wey. Maslaxadooda Ilaahay baa ku oqoon badan wey. Waa kan wa aclamu waaya, fallaahu, Ilaahay baa awlaa bihimaa minkum wa aclamu, asagaa ku ogaal badan, bimasaalixima, masaalixdoodana asagaa ku ogaal badan wey, oo waxa uu danta ah asagaa ku ogaal badan. Walowlaa ana shahaadata calayhima, lagu markhaati kaco, maslaxatun lahuma, inay labadooda maslaxo u ahaata ma ahaateene, lama sharacahaa, Ilaahay ma jideeyin markhaatigaas lagu markhaati kaco. Waay marka cadaaladaas koo u qumid badan ahaado oo haddaad cadaalada aad u qumid badan tihiin, saatan yaysan imaan wey. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacinina, fii shahaadatikum, markhaati kiciddiinna ha ku raacinina hawada wey. Hawadii la raacasee weeye, bian tuxaabuu waayaha wuxuu leeyahayoo waaba inaad dheefisaan wey. Waaya xaaba yuxaabi, waaya tuxaabi, bian tuxaabuu, waa inaad aada dheefisaan, alghaniya, haniga waa inaad dheefisaan wey. Ninka haniga ah waa inaad dheefisaanoo waa inaadna ku markhaati kicin wey. Liridaahu, ridihiisa waa inaad u dheefisaan wey, inuu raalli inka noqdo iyo yaa oo Waayo, wuxuu ini sii jiray oo ini siiya markaas waa inaad saas u dheefisaan wey. Markaas hawadaadi baad raacdo. Aw ilfaqiira waa inaad dheefisaan wey. Raxmatan, naxariis, lahu, asaga loo naxariisanayo waa inaad u dheefisaan wey. Naxariis asaga loo naxariisanayo waa inaad u dheefisaan wey. Waa inaad tidhaahdaan hawadiina markaad raacaysaan, waa inaad tidhaahdaan: war faqiirkan haddii wax lagu markhaati kaco iskama bixi karee, yaanaan ku markhaati kicin wey. Labaduba hawa raaciday noqonaysaa. Waay, marka falaa tamiiluu, falaa tattabicu lhawaa baa la yidhi wey. Oo Ilaahay dadka wuxuu ka reebay hawada inay raacaan wey. Marka allaa tacdiluudaas waxay cillo u tahay shay muqadar ah ayay cillo u noqonaysaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa: nahaytukum, waan idin reebay, can itibaaci lhawaa baan inka reeba wey. Waxaan inkaga reebay anlaa tacdiluu, anlaa tacdiluu, lianlaa tacdiluu, inaadnan leexanina, tamiiluu, inaadnan leexanina, can ilxaqi, inaadnan ka leexan baan inkaga reeba wey. Hawadaas la raaca waxaan inkaga reebay yaa inaadna xaqa ka leexan wey. Ko saasaan leeyahay. Marka wain talwuu, haddii aad shahaadadii gedisaan wey, tuxarifu shahaadata, shahaadada haddaad gedisaan wey. Gedinta waxaa laga wadaa sidii saxda ahay haddaadan uga markhaati kicin wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bixadfil waa wowda xadafkeedii alula ee horeysay takfiifan loo xadfa wey. Wain taluu waaya, wain taluu, haddii aad markhaatigii gedisaan wey oo si xun u markhaati kacdaan, ow mahee tucriduu can adaa'iha, ama addaheedaba aad ka jeesataan, aad markhaati kici weysaanba wey, labaduba waa dembi wey. Yaa fayujaaziikum bihi, magaas Ilahay wayn ka amaalmarinahayaa. Markhaatigaas sida xun adugu markhaati kicdeen ama aad markhaati kici weysaan, Ilahay wayn ka amaalmarinahayaa. Maxaa yeela fa in Allaha da Ilaahay kaana wuxuu ahaadaa bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran mid aad u oga ayuu ahaaday. Fayujaaziikum bihi, Ilaahay magaas wayn ka amaalmarinahayaa. Marka fayujaaziikum waxay tusinaysaa jawaabkii, fa in Allahna waa tacliil wey, ama yucaaqibukum waa la qadaraya waay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagala hadlayaahoo waayahay, wuxuuna amray inaan cadaalada u qumno. Cadaaladana wuxuu qofku wuxuu caadil uu ku noqonayaahoo waayahay iimaankan iyo asbaabtan soo socota markuu la yimaado wey. Marka waaya sababtii uu qofku cadaalad ku noqonahayaa la sheegahayaa markii cadaaladii nafteedii nala soo amra wey. Waa ka yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeyow. Hadda Ilahay waba rumaysan yihiine, Ilaahay rumeeya saa loo leeyahay. Macnuhu waa kan wey: daawimuu cala aliimaani, iimaanka daa'imow. Oo rumeeyadaas waxaa laga wadaa iimaanka daa'ima laga wadaa. Rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, walkitaabi waayahawe kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nusila calaa rasuulihi lagu soo dejiyew waay Muxamadin, calaa Muxamadin lagu soo dejiyey, wa huwa alqur'aanu waanayow. Walkitaabina rumeeya, alladii kitaabkaasoo unzila min qablu, horay la soo dejiyey, calaa rasuulina lagu soo dejiyey wey, bimacna alkutubi wey. Walkitaabi kutubta rumeeya, ashaa jinsiye ah wey, alladii kutubta alladii waya kitaabkaasoo unzila min qablu, horay, calaa rasuuli loogu dejiye wey. Hadaa bimacna kutubi buu ahaada wey. Taas waa qirada oo majhuulkaa wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday bilbinaa'i lilfaacil, faacil loo bineeyo, filficlayni, labada ficilba waayahay faacil loo bineeyo wey. Oo kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala Ilaahay calaa rasuuli uu ku soo dedejiyey. Walkitaabi kutubtiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala calaa anzala Ilaahay uu soo dejiyey, min qablu, horay uu soo dejiyey. Waman yakfur billaahi, Ilaahay qofkii ku kufriya, wa malaa'ikatii ku kufriya, wa kutubihi ku kufriya, wa rusulihi ku kufriya, walyowmina ku kufriya alaakhir ee dembeeye wey. Waxaasoo dhan beeniya, in la rumeeyana waajib ah wey. Faqad dalla, kaasi waa lumay, dalaalan lumid, baciidan ka fog, can ilxaqi ka fog, bixaysu meel buuna xaqa ka fog yahaw, laa yacsuru lcawdu ilayhi wey.
Xaqa in loo soo laabtahay ay cuslaanayso, bixaysu yacsuru lcawdu minhu, laga laabto ilaa sawaa'is dariiqi, waddada waayo mideeda toosan loo laabtana ay cuslaanayso. Qofka hadduu aad iyo aad u fogaado waddada inuu ku soo laabto baciiday noqonayso. Hadda gaaladaas aad aragtay iyo kaa inay islaamaan waa fogtaha. Qola gooni ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacala haddana nooga hadlahayaa oo qofku markuu gaalnimada ku sifaysan yahaa inuusan soo laabanayn oo aad iyo aad uu fog yahay ayaa Ilaahay noo sii caddaynhayaa, oo faqad dalla dalaalan baciidan baa la sii caddaynhayaaba. Ina aladiina kuwa aamanuu bimuusa, Nabi Muuse rumeeyeen, wahumulyahuudu waanayagu, uma kafaruu, Nabi Muuse ku kufriyeen, bicibaadati alcijli, dibigii caabudidiisa ugu kufriyeen, uma markaa ka bacdi aamanuu, Nabi Muuse rumeeyeen, bacdahu bacda rujuucihi wey, Nabi Muuse markuu soo laabtay bacdigiisna rumeeyeen wey, uma markaa ka bacdina kafaruu biciisa ku kufriyeen. Se yahuuddu Nabi Ciise waa diidan tahay. Uma isdaaduu kufran, gaalnimo siyaasadeen, bimuxamadin, Muxamed waayaha wey ku siyaasadeen wey. Nabi Maxamed waa beeniyeen yahuudiyow. Kuwaas lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu u dhaafahayo, adunuuba, dunuubta Ilaahay inuu u dhaafayo ma ahaanin, maa aqaamuu caleyh, kufriga intay ku nag yihiin, kufrigaas intay ku nag yihiin yaa mayow Ilaahay dembi u dhaafi maayo. Walaa liyahdiyahum, Ilaahay inuu ku hanuuninayana ma ahaanin, sabiilan, waddo inuu ku hanuuninahayo, dariiqan, waddo inuu ku hanuuninaya ma ahan, ilaa xaqina u dariiqa wey, waddada xaqaana Ilaahay ku hanuunin mahayo. Marka waxaa la yidhi Ilaahay u dhaafi mahayo waaya dunuubtaas oo gaalnimada ah wey intay kufriga ku jiraan. Wa fii hada ishaaratun ilaa ana alkufra bacda towbati makfuurun inuu yahay, saasaa la ishaaraya, walow alfa maratin, 1000 mar hadduu gaaloobo, hadduu mar tooba keena bes wey, waa loo dhaafaya. Bacdigoodna waxay leeyihiin waa munaafiqiin. Waqiila nazalat fi lmunaafiqiina wadalika anahum kafaruu aamanuu uma kafaruu bacda aliimaani uma aamanuu, yacni bialsinatihim, wahuwa idhaaruhum aliimaana litajriya calayhim axkaamu lmu'miniin, uma isdaaduu kufran, yacni bimowtihim cala alkufri. Waaye kolka haddana munaafiqiintii baa haddana xoog looga hadlayaa, munaafiqiintii ayaa laga hadla haddana qaybtan dambe hadda aan geli rabno waaye ilaa uu ka dhammaado qur-aankaas. Bashir u khabar, akhbir u khabar, yaa Muxamado, Nabiyullaahi Muxamedow, waxaad u sheegtaa almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad u sheegtaa, u khabartaa, bianna lahum cadaaban inay leeyihiin aliiman mu'liman xanuujinahayow. Huwa cadaabkaasina cadaabu naari, naartii cadaabkeedii wey, waa naartii cadaabkeedii wey inay kaas leeyihiin u sheeg baa laleeyahay. Aladiina kuwii inay cadaab aliima leeyihiin u sheeg wey, badalun weeye, munaafiqiintaasa laga bedelayaa. Munaafiqiinta waxaad u sheegtaa bianna lahum cadaaban inay leeyihiin aliiman xanuujinahayow. Aladiina kuwii inay cadaab aliima leeyihiin u sheeg wey, aw nactun wey, ama waa nacti wey. Waaya aladiina munaafiqiintaasow badalun wey aw nactun wey lilmunaafiqiina, munaafiqiinta laga bedela ama laga nactiyeynaya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina, gaalada ka dhiganhaya, awliyaa, awliya ka dhiganhaya, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu leeyahay min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadeeda xaal ay ahaadeenna awliya ka dhiganhaya. Waayahay, waaya wuxuu leeyahay kaafiriinta awliye ka dhiganhayow, kaafiriintii awliye ka dhiganhaya, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta xaal ay ahaadeen kaafiriintaasina awliye ka dhiganhayow. Mu'miniinta intay dhaafaan ayay gaaladaas awliye ka dhiganhayaan.
Xaalu weeye min faacili yatakhiduuna wey, yatakhiduuna alkafarata bay ansaaran ka dhiganayaan, mutajaawisiina fi itikhaadihim, itikhaadkooda ayagoo ku gudbahaya itikhaad almu'miniina wey. Waxay owliyadaas ay uga dhiganahayaan gaaladaas, waxay owliye uga dhiganahayaan limaa yatawahamuunahum, waxay malaynahayaan, limaa yatawahamuuna, waxay malaynahayaan bay owliye uga dhiganahayaan, fiihim, gaalada ay ku malaynahayaan, oo min alquwati awood ah, awooddaas isleeyihiin ayaa ka awooday leeyihiin bay leeyihiin. Iyo waliqowlihim ana mulka Muxamadin sayasuulu wey, saasna waa leeyihiin. Gaaladu awood bay leeyihiin, haddana Maxamedna mulkiisu waa suulayahay leeyihiin. Ilahay arrintaasoo kala hadlaya. Ayabtaquuna, war ma waxay ka dalbahayaan, yadlubuuna, ma waxay ka dalbayaan, cindahum, kufaartaas agteeda, alcizata, ma sharafay ka dalbahayaan? Istifhaamu inkaarin wey, ka heli maayaan iyose isku lugoyn wey. Ay laa yajiduunaha, cizada, cindahum, kaafiriinta agtooda ka heli mahayaan. Waxaysan uga helayn, fa ina alcizata, hadda cizadu, lilaahi, ilaahay bay u sugnaataa, jamiica, mid dhan xaal ay taawo, fi dunyaa bay ugu sugnaatay, waalaakhirati, wa fi laakhirati bayna ugu sugnaatay. Walaa yanaaluhaa, cisadaasna ma gaarahayo, ilaa awliyaa'uhu, ilaahay awliyadiisa maana cid kale ma gaarayso. Kamaa qaala tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Wa ama cizu lkufaari miya falaysa muctadan biha, mid la toodaabaya ma ahanin, binisbati ilaa cizati lmu'miniina, waliannahu laa yacuzu, sharafoobi maayo, cizoobi maayo, ilaa man acazahu llahu tacaala. Haddana munaafiqiintii arrimo ay samayn jireen sa mu'miniintaasi ku dhex jiraane baa dadka dhan laga reebahayaa, ayakuna ayakaa laga reebayaa, sadaahirka muslimiin bay ka yihiin. Waqad nazala, waxaa ku soo degay, calaykum, korkiina waxaa ku soo degay wey, bilbinaa'i la akhriyo, dhisid riface loo dhiso wey, walmafcuul loo dhiso la akhriyo. Waqad nuzila calaykum, korkiina waxaa lagu soo dejiyey, fi lkitaabi, waxaa lagula soo dejiyey, alqur'aani waxaa lagula soo dejiyey wey, fii suurati alancaam, suurat lancaam, suuraddaas korkiina waxaa lagula soo dejiyey waaya. Anti mukhafafatun wasmuhaana maxduufun wey, isimka haddii lasoo qadarana waa la shidahayaa. Waxaa korkiina lagula soo dejiyey kitaabka annahu sha'niye idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, alqur'aana haddaad maqashaan, qur-aanka haddaad maqashaan, yukfaru bihaa, xaal lagu kufrinahayo ayadahaas wey, oo wayustahza'u bihaa, lagu jeejeesahayana wey, yaa falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, maca alkufaari, macahum, maca alkaafiriin, gaalada miceeda ha fadhiisanina, iyo walmustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya micda ha fadhiisanina, xataa yaquuduu, ilaa ay ka dabaashaan, fii xadiidin, sheeko oo hayrihi, hayri xadiidi alkufri walistihzaa'i wey, labadaas hayrkoodii ah wey. Xataa yaquuduu fii xadiidin, ilaa ay ka dabaashaan oo ka galaan xadiidkaasoo hayrihi, hayri xadiidi alkufri walistihzaa'i, labadaas aan ahayn wey. Sheeko kale markay galaan, ilaa sheeko kale ay ka gashaan, ay ka galaan, ma fadhiisan kartaan wey. Qur-aankaa saas u hadlaya wuxuu ku soo degay suurat lancaam: waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiidin hayrihi. Oo qur-aankan markuu ku soo degay, lianna mushrikiina kaanuu waxay ahdeen yaquuduuna fi lqur'aani, kuwa dabaalanaya, wayastahzi'uunahu fii waayaha mujaalasatihim. Uma ina axbaara alyahuudi oo bilmadiinati ku sugnaadeen kaanuu yafcaluuna mila ficli mushrikiin ay samay jireen. Wa kaana almunaafiquuna yajlisuuna ilayhim, inay u fadhiisanayaan bay ahaayeen, wayaquuduuna macahum, macudan ay dabaalanayaan, fi listihzaa'i bilqur'aani, qur-aanka lagu jeejeeso. Fanaha allaahu lmu'miniina, ilaahay mu'miniinta wuxuu ka reebay, can ilqucuudi macahum, kuwaas macooda in la fadhiisto, biqowlihi: falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiiin gayrihim. Inakum adinku idan markaas in qacadtum macahum, macooda haddaad fadhiisataan, miluhum, ayakoo kale ayaa tihiin, fil ithmi, dembigaad macooda ku tihiin, isku dembi baa tihiin. Qof dembiilaa ah inaad lala fadhiisto lama ogola wey. Waaya ayakoo kale hadda waxaad ku tihiin. Ina allaha ilaahay jaamici almunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina, kaafiriinta ayaa ilaahay kulminaya, fii jahannama ku kulminaya, jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin.
Kama ijtamacuu fi dunya, adduunyada say ugu kulmeen, cala alkufri iyo walistihzaa'i say ugu kulmeen. Waaya wixii la halmaalana ayagu la mid noqonaya hadde. Kuwii aladiina kuwii usheeg wey inay cadaab aliima leeyihiin wey. Badalun weeye min aladiina qablahu baa laga bedelahayaa. Waaya inay cadaab aliima leeyihiin waxaad u sheegtaa aladiina kuwa yatarabasuuna bikum adinka in la suganahaya, yantadiruuna bikum adinka in la suganahaya, addawaa'ira musiibooyinka waaya wareegahaya wey. Oo waxay leeyihiin kuwaan balaayo iyo musiiba ku dhici doontee, waaya balu kaadsha wey, aan sugna balow dhibkooda Ilaahay baa naga dul qaadahaya, musiiba ku fadhiisan doontee wey. Waa munaafiqiinta wey. Aladiina kuwii inay cadaab leeyihiin u sheeg wey, yatarabasuuna bikum adinka in la suganahaya, yantadiruuna bikum adinka in la suganahaya, addawaa'ira waaya musiibooyinka wareegahaya wey. Fain kaana lakum adinka hadduu inii ahaado fatxun, fatxi hadduu inii ahaado, dafarun liibaanid iyo waqaniimatun haniima hadday inii ahaadaan, gaaladii haddaad intaad laysaan xoolo aad ka soo furataan, fatxigaasoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaada wey. Qaaluu munaafiqiintaasi lakum adinka waxay inii leeyihiin alam nakun macakum, war miciina miyaanan ahayn, fi diini diinka iyo waljihaadi jihaadka miyaanan miciina ku ahayn, faacaduunaa min alghaniimati, war haniimada wax naga siiya wey, saasay leeyihiin. Waa wax afka ka furan wey, xoolaha aad u raadinaya. Wain kaana lilkaafiriina gaalada hadduu u ahaado nasiibu nasiib oo min adafari guulaysashadii ah calaykum korkiina laga guulaysto, gaaladu hadday inka guulaystaanna oo dad intay inka laayaan xoolo ay qaataanna wey, ayaga naftooda waa ka qaraabanayaan. Qaaluu waxay u leeyihiin munaafiqiintaasi lahum gaalada waxay u leeyihiin alam nastaxwid calaykum korkiinna sow inkama qaalib noqon, nastawli calaykum korkiinna sow kama aanan qaalib noqon wey, ya korkiinna sow kama aanan qaalib noqon wey, saasay leeyihin. Macnaha waxay leeyihiin waaye inaan ini dilno oo inaan ini qaqabsanno yaa sow ma aanan awoodin wey, dad awooda oo inka awood badan sow ma aanan ahaanin wey. Wanaqdir sow maanaan awoodin calaa aqdikum adinka la qabashadiinna iyo waqatlikum dilkiinna sow maanaan awoodin wey. Fa abqaynaa calaykum korkiinna ayaan baaqi yeelnay waayaw, raqabnaa lakum wa raximnaakum wey, waa iniin naxariisanno wey, yaa marka amaal baan inku leenaha wey. Waayo ayadoo ay noo suurtoobayso intaan Maxamed iyo asxaabtiisa soo raacno inaan ini dilno oo ina qafaalno iyaanaan samayn wey. Waa kan haddana amaalka laysii sheeganayaa. Wa alam namnackum war miyaanan inka reebin min almu'miniina mu'miniinta sow inkama aanaan reebin wey, an yadfaruu bikum inay inku guulaystaan oo in qabsadaan sow inkama aanaan reebin, bitakhdiilihim ayaka lahoojintoodii iyo wa muraasalatikum adinka laynii soo diritaankiinnii, biakhbaarihim laynii soo diro, yaa sow mu'miniinta inkama aanaan reebin wey, inaan ayaka hoojinno oo aan idhaahno war kuwaas looma aadi kare ha isku aadinina, iyo inaan waayahay intay tiradoodu la eg tahay iyo meelahay ka degan yihiin inaan inii soo dirno, yaa saasoo muminiinta kagama aanaan reebin wey. Falanaa waxaa noo sugnaaday calaykum korkiina alminatu galad amaal baan inku leenaha wey, ee noo dhiiba hadde wey, noo dhiiba wey. Marka ma ujeeda waa la aflayaal wey. Faallaahu Ilaahay yaxkumu baynakum adinka iyo wa baynahum munaafiqiintaas dhexdooda ayuu kala xukminaya yowma alqiyaamati maanta qiyaamahu kala xukminaya. Xukumkii wuxuu noqonayaa bian yudkhilakum aljannata inuu inigeliyo wa yudkhilahum ayakana annaara uu geliyo waaya. Walan yajcala allaahu Ilaahay uma yeelin lilkaafiriina gaalada Ilaahay uma yeelin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda Ilaahay uma yeelin sabiilan wado, dariiqan wado Ilaahay uma yeelin, lilisti'saali jiridinna ugu dariiq ah wey, jiridinna ugu dariiqada wey. Macnaha gaalada mu'miniinta ma jirid goy karaan si kasta hadday yeelaan wey, maya taasu ma dhacayso, waxbaa ku samayn karaan laakiin eber kama dhigi karaan wey. Dariiqan bilisti'saalida waa jawaabun cama yuqaalu kayfa hada nafyu fi laaya maca ana kaiiran ma wax aad u badan ayaa yuqtalu bacdul waayahay. Wuxuu leeyahayoo.
Maca anna kaiiran maa wax aad u badan yaqtulu bacdulkufaari bacda almuslimiin ay dilahayaan. Marka ha dileen, laakiin isti'saal maahan. Waaya meel baa laga cunaqabataynayaa marka oo laga waaya laga fashilhayaa haddii ay soo bahaystaan bay sirahdaan mu'miniinta eberka dhigaw. Munaafiqiintii baa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacala. Haddana u laabta: ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay khiyaanahayaan. Hadda Ilaahay ma khiyaani karaane, rasuulkiisa khiyaanahayaan. Yukhaadicuuna Allaha ay rasuulahu bay khiyaanahayaan. Waxay ku khiyaanahayaan biidhaari madaahirintoodo khilaafa maa abadanuuhu, wixii ay qariyeen khilaafkiisa ay muujinayaan. Oo waxay qariyeen maxay yihiin? Min alkufrina ah wey. Waxay qariyeen, waxay qariyeen oo gaalnimo ah khilaafkiisa ay muujinahayaan oo iimaan ah wey. Waxay u muujinayaan liyadfacuu canhum, xaggooda, axkaamahu, kufriga axkaamtiisa inay ka reebaan. Axkaamtii addunyawiyata, adduunyada loo nisbeeye wey. Axkaamta adduunyadii oo dilka iyo xoolahooda la qaato iyo waxaas isaga difaacaya islaamnimada ay muujinahayaan. Marka Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay bay khiyaanahayaan, macnaha rasuulkiisa laga wadaa. Wa huwana Ilaahayna xaal yukhaadicuhum, Ilaahayna uu amaal marinahayo, mujaaziihim, Ilaahay uu ka amaalmarinahayo calaa khidaacihim, khiyaanadooda wey. Amaalmarintii waa tan: fayaftadixuuna fi dunya, adduunyada bay ku fadeexoobayaan. Waxay ku fadeexoobayaan biidlaacillaahi, Ilaahay daalacsiintiisa, nebiyahu uu daalacsiinayo, calaa maa abadanuuhu, waxay qariyeen oo gaalnimada ah wey. Wayucaaqabuuna fi laakhiratina, waa loo ciqaabahayaa, aakhirana waa loo ciqaabahayaa. Waaya khiyaanada mujaazada Ilahay waa saas wey. Waidaa qaamuu ila salaati, salaada hadday u istaagahayaan, maca almu'miniina hadday u istaagahayaan, calaamada lagu garanayo Ilahay sheegahayaan, qaamuu way istaagahayaan, kusaalaha kuwa wehsanaya xaalay yihiin bay istaagahayaan, mutathaaqiliina kuwa is-cuslaynaya xaalay yihiin bay istaagahayaan. Ayakayo se waxaan waxay ajir ka heli maayaan ma mogsoontaaw. Haddaad waxa aad ajir aad ka helayso baad si himad le u istaagaysaa. Ayaku waxaas ma aaminsana. Way istaagahayaan kusaalaha kuwa wehsanaya xaalay yihiin, mutathaaqiliina kuwa iscuslaynaya xaalay yihiin bay istaagahayaan, cajis uu ka muuqanayo. Yuraa'uuna annaasa, dadka xaal ay isku tusahayaan bayna istaagahayaan, bisalaatihim ay isku tusushayaan. Waxay is leeyihiin dad mu'miniin ah laynii maleeyo, saasay u istaagahayaan, Ilaahay daraaddiis kama ahan. Walaa yadkuruuna Allah, Ilaahayna xusi mahayaan, yusalluuna dukan mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane wey. Oo salaadaha habeenkii oo kale sida subaxa iyo cishaha iyo maqribka iyo dukan mahayaanba wey. Waaye se looma jeedee wey. Se istusintii istutusinahayeen yaa arkahayo wey. Leyrna hadda ma lahan, marka la arki mahayee duhurka iyo casirka iyo ay dukanahayaan oo dadku arki karaan wey. Waaya walaa yadkuruuna Allah, Ilaahay xusi maayaan, yusalluuna dukan mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar maahane, riyaa'an istutusayna u dukanayaan xataa qaliilkaas wey. Ay calaa wajhi riyaa bay u dukanayaan aw liajli riyaa. Mudabdabiina, kuwa la celcelinaya xaal ay yihiin bayna dukanahayaan ama istusinayaan dhow. Xaal yuraa'una laga xaalinayaa, way istusinayaan, dadkay istutusinayaan. Yuraa'una naas istusinayaan. Mudabdabiina, kuwa la celcelinaya xaal ay yihiin bayna dadka istusinayaan. Bayna dalika ay ilkufri waliimaani lagu celcelinahayo, ay mutaradidiina, kuwa laalaabanaya xaal ay yihiin bayna dadka istutusinayaan, bayna alkufri gaalnimadii iyo bayna dalika ay ilkufri kufriga iyo waliimaani iimaanka dhexdiisa ay ku laalaabanahayaan. Laalaabashadii waa tan. Laa mansuubiina, kuwa la nisbeeyey xaal aysan ahayn ayaana la celcelinahayaa. Laa ilaa haaulaa'i, kuwan aan loo nisbaynayn ayilkufaari gaalada, walaa ilaa haaulaa'i, kuwan aan loo nisbaynayn ayilmu'miniina mu'miniinta aan loo nisbaynayn. Kuwa gooniya loo nisbayn mahayo. Se kuwana mar bay aadayaan, kuwana mar waxay leeyihiin idinka inka midna, kuwana maraan inka midna ay leeyihiin. Waa dad wareersan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkii uu lumiyo, falan tajida lahu, mankaas uu heli maysid, sabiilan wadda u heli maysid, dariiqan wadda u heli maysid, ila alhudaa, hanuunkana u dariiqa wey. Waa dad lunsan wey. Hadduusa Ilaahay hanuunin, hadda wax hanuunin kara lama arka wey. Marka mudabdabiina waaye Waa xaalun min faacili yuraa'uuna, way tusinayaan. Mudabdabiina, kuwa la celcelinahayo xaaleyihiin bay ayay istusinahayaan. Mutaradidiina, kuwa laalaabanaya xaal ay yihiin ayayna istusinahayaan. Bayna daalika ay alkufri waaliimaani, inta ka dhexaysa ay ku laalaabanahayaan. Se marna waxay leeyihiin kuwaanaan adinkan inka midna, marna kuwaan ahlul iimaankan inka midna ay leeyihiin, marna kuwan gaaladay leeyihin waa inka midnaa. Laa mansuubiina, kuwa la nisbeeyey xaal aysan ahayn bayna istutusinhayaan, kuwa la nisbeeyey aysan ahayn ilaa haaulaai, kuwaan loo nisbeeyey lkufaari, walaa ilaa haaulaai, kuwaan kuwa loo nisbeeyena ayaan ahayn ayilmu'miniina, mu'miniinta kuwa loo nisbeeyena ayaan ahayn, kuwa gooniya kuwa loo nisbeeyey aysan ahayn, madba kuway aadahayaan waa dad wareersan. Waman yudlil illaahu, ilaahay marka qofka uu lumiyo, falan tajida lahu, mankaas u heli maysid, dariiqan wado, ila alhuda, hanuunka uu dariiqa ah, sabiilan wado u heli maysid, dariiqan wado u heli maysid, ila alhuda, hanuunkan u wado ah. Waaye markaasuu marba meel buu ku ordahaya sida munaafiqiintaasoo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla iyo nabi rumeeyeenow, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka dhiganina awliyaa, awliya ha ka dhiganina wey, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadoodana xalay ahaadeen gaaladaasi. Waayahay, awliya ha ka dhiganina wey. Idinkoo mu'miniinta inta dhaaftaan yaa gaalada awliyaha ka dhiganina wey. Marka gudbidda iyo ishraagga midna lama ogolana wey. Mu'miniinta kaliya la raba in awliya laga dhigto wey. Warma Ilaahay baad isku diraysaan wey. Aturiiduuna, warma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, Ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum, korkiinna, bimuwaalaatihim, ayagaas waayaha la xiriirintoodii, suldaanan, xujo inaad Ilaahay inaad u yeeshaan maad doonaysaan wey. Ma waxaad doonaysaan an tajcaluu lilaahi, Ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum, korkiinna, bimuwaalaatihim, ayaga waayaha la xiriirintoodaas, suldaanan, xujo inaad u yeeshaan maad doonaysaan, mubiinan cad, burhaanan, xujo inaad u yeeshaan maad doonaysaan, mubiinan cad, calaa nifaaqikumna u xujo ah wey. Yaa ma saasaad doonaysaan? Ma Ilaahay baad isku diraysaan? Ina almunaafiqiina, inay marka wax xun yihiin baa la caddaynhayaa, oo haddaad weli ka dhigato waayahay dhibaata ay ku qabsanayso. Fa ina muwaalaatahum awdaxu adilati nifaaq. Markaasaa munaafiqiintii baa laga warramaya. Waaya gaalada haddaa la xiriiriyo oo saaxiib laga dhigto, nifaaqa adiladiisa midka ugu caddaanta badan wey. Nifaaqiya marka xumaantiisa laga warramaya. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi daraki, dabaqii bay ahaadeen, almakaani bay ahaadeen, alasfali ee hoosaynta badnaawo, min annaarina xaal uu ka ahaaday waayaha makaankaas hoosaynta badani wey. Fi daraki bay ahaadeen, almakaani alasfali ee hoosaynta badnaa, min annaarina xaal asfalkaasi uu ka ahaada wey. Wahuwa caqruha, waa salkeedii wey. Naarta salkeeda ayay ahaanahayaan. Walan tajida lahum, una heli maysid munaafiqiintaas, nasiira, mid u gargaarahaya, maanican min alcadaab, cadaabka mid ka reebahaya u heli maysid. Wax u soo baxaya lama arka wey. Waayo ku dabaqa u hooseey bay gelahayaan. Midda horta u koraysa cusaatulmuminiin baa gelahaya, waya jahannamo. Aaniyadana waa lada, nasaaradaa gelaysa. Aaliadana waa xudamo, yahuuddaa gelaysa. Raabicadana waa saciiro, saabi'iintaa gelahaya. Khaamisadana waa saqaro, majuusta iskale. Saadisadana waa jaxiimo, ahlu shirki bay u sugnaatay. Saabicadana waa hawiyo, munaafiqiintaa gelahaya wey. Munaafiqiinta wax ka soo reeb, ila aladiina kuway ma ahane taaboo min anifaaqi ka tooba keeneen, oo wa aslaxuu camalahum nasuubiyeen, oo wactasamuu billaahi, Ilaahay ku kalsoonaadeen, wahiquu billaahi, Ilaahay ku kalsoonaadeen wey. Asnaam iyo waxa inta iska naceen iyo gaalo iyo waxaa Ilaahay amarkiisa ku kalsoonaadeen wey. Oo wa akhlasuu diinahum, cibaadadoodana khaliseen, lilaahi, Ilaahay u khaliseen, min ariyaai ka khaliseen, isususka ka khaliseen wey. Oo fa ulaa'ika, kuwaas munaafiqiintaasa u tooba keenay, maca almu'miniina, mu'miniinta macooda ayay ahaadeen, fii maa kiibay mu'miniinta macooda ku ahaadeen, yu'townahu, la siinayo mu'miniinta wey. Mu'miniinta maxaa la siinayaa? Waa kan. Wasawfa, siimaan dib dambe, xilli dambe, wa aakhiree, yu'ti llaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa, almu'miniina ajran buu siinahayaa, cadiiman weyn, fi laakhirati buu ku siinayana. Huwa ajarkaas weynkaahina aljannatu, janno weeye, ayakuna jannadaasi la gelahayaan. Maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku samaynayaa, bicadaabikum, cadaabkiina Ilaahay muxuu ku samaynayaa, in shakartum nicamahu, nicamtiisa haddaad ku shukrisaan wey, oo aad Ilaahay adeecdaan wey. Shukriga Ilahay wuxuu noqonayaa nicamtiisa lagu shukriyo in oo amarkiisa la qaato wey. In shakartum nicamahu, nicmooyinkiisa haddaad ku shukrisaan, oo wa aamantum bihi, aadna rumaysaan, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falahayaa?
Waxba ku fali maayo. Istifhaamku waa inkaari wey. Walistifhaamu, istifhaamku bimacna nafyi buu ahaada, ay laa yucadibukum, Ilahay ina cadaabi mahayo, ina cadaabi mahayo. Walmacnaa waxaa weeye laa yafcalu bicadaabikum shay-an, ku fali maayo, liannahu laa yajlubu linafsihi, ugu soo jiidi maayo, bicadaabikum nafcan ugu soo jiidi maayo, walaa yadfacu canhaa, nafsadda uga reebi maayo, bihi cadaabkaas dararan dhibu. Fa ayu xaajatin lahu, baahidoo u qabaa Ilaahay, fii cadaabikum, cadaabkiina maya wey. Waa haddii la yidhaha maadu waa istifhaamiyo wey. Haddii waxaa kaloo macquula inay tahay naafiyo, marka bicadaabikum ba'da ku jirta zaa'id wey. Maa yafcalu llaahu, Ilaahay ma samaynayo, bicadaabikum cadaabakum, cadaabkiina Ilaahay samayn mahayo, in shakartum nicamahu, haddaad ku shukrisaan, waamantum bihi, Ilaahay aad rumaysaan wey. Wuxuusan hadda Ilaahay cadaabkiina uusan u rabin wey. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran, mid aqbalahaya, liacmaalilmu'miniina, mu'miniinta acmaasheeda mid aqbalahaya u ahaaday, bilihaabati, hawaabin buu ku aqbalahayaa, oo hawaabintaasna jannada inuu qofku galay noqonaysaa, uusan cadaab is arkin wey. Caliiman bikhalqihi, haddana khalqigiisa midka ku ogaal badan ayuu Ilaahay ahaadayo, midka acmaasha saalixada la yimaada oo ithaabadaas u suubada Ilaahay waa ogyahay oo jannaduu geynaya, cadaab marka is arki maayaan. Laa yuxibu llahu ljahra.